Qofkan gurigaaga yuusan imaanin, raashinkaagana ha siinin, meel oo seexdana ha siinin, xataa ha soo dhoweysanin, sababtoo ah qofkan Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ka caraysan yahay. Meesha uu joogane Ilaahay wuu caroonayaa subxaanahu watacaala, oo daqiiqad kasta waxaa ku socoto carada Ilaahay subxaanahu watacaala. Shacabkayga, dadkayga ha ogaadaan arrinkan, hana ku baraarugsanaadaan cajaladan. Si kastoo aad walaalaha ugu diri karto ugu dir. Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta kaama gooye. Agtaada yuusan ka soo dhowaanin qof taariku salaad ah. Taariku salaadku Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu nacladay. Zabuur iyo Injiil iyo Towreed iyo Furqaan, afarta kitaab ayaa Ilaahay ku nacladay subxaanahu watacaala. Waxaana Ilaahay u ballan qaaday mowtul xayawaanaat, sidii xayawaanka u geeriyoodoo kale u geeriyoonaya. Waxaana Ilaahay u ballan qaaday maalinta qiyaamaha naar la leeyahay Sakhara ay ka cuudubeelaysato jahanamo iyo naaraha dhammaantood. Ilaahu Rabbi Raxmaan oo salaadaada noo macaanee oo salaadaada na jeclaysii, yaa Xanaan yaa Mannaan.